Waxaa jira gabay aan gabaygaa kaga jawaabayay.
Waat.
Haddaba jawaabtu waxa weeye gabayga Cabdi run ahaantii dhallinyaradu aad ayay u jeceshahay. Aniguna waxaan jeclaa gabayada aad ninka aad u jeclaan jiray baan ahaa gabayga Cabdisalaam. Hase yeeshee markii waxaa jirta waktigu uu isbedelaya.
Waa run.
Markaa Cabdisalaam berigaa uu ammaanayay geerashka, waxaa lagu qayili jiray 2 shilin iyo badh iyo mijintu ahaan jirtay.
Waa run.
Maanta 83kii tahayna mijintu waxa weeyaan 200 oo shilin iyo siyaada. Markaa halkaas ayaa dhibaatadii maaragtay geerashku ay khatar gelisay ummaddii Soomaaliyeed Iyo dhaqaalaheediiba.
iyo dhaqaalaheedii. Waat.
Isla markaasi iyadoo weliba waxyaabo kale oo khamri iyo wax kale ay dheer yihiin, dhibaatooyin oo markaa Cabdisalaam uu sheegaya aan jiri jirin ay soo baxeen.
Waat.
Marka baltii annaguna wixii aanu kala kulanay markii dambe ama dhalinyarada Soomaaliyeed ay kala kulantay meeshaasi ayaan gabay ka tiriyey.
Waat.
Horta waa runtiisay, maalintaasi markay mishintu 2 shilin ahayd, laba marduuf ninkii qaatay wuxuu ahaa laba meelood oo sideed oo 16 shilina. Maantana waa laba meelood oo 800 oo waa 1600.
Waa caynkaa weeyaan.
Marka waxaan idhi dhallinyaradu waa wada haliyey heer ka buuxdaaya, ha yeeshee bar badan baa ka hadhay hawsha guurkale ee waxaa jira hab kale oo huray dalaaqdiiyo. Dabeetana markii la helay ayaa laislahaa baxay aniga iyo hooyadaan ku jira tumasho soo habshay.
Waat.
Halkii aan tegayni iyo cabaar hadale la istaafshay.
Waay.
Ku heshiina dabadeed inaan hurino duulaanka.
Waay.
Waa hawsha shaydaanka oo kama habsaamaane. Indhaxamida heertii utumay hobal lagu waani.
Waay.
Meeshii hablaha lagu yiqiin laba uu hayruuftay.
Waay.
Hoobaantu meeshii fadhiday heeryada u dhiibtay.
Waay.
Si ay habar dugaa uga heraan lacag ku haylhaylay.
Waat.
Ila nibiriga usoo hargalay wuu han weyn yihiin. Sida nimanka loo heera boqol hore usii qaybe.
Waay.
Hudheelkii dabeed lagu ballamay qada la hoogaansay.
Waat.
Sahankuna warkeenoo hayee nooga hibigsiiyey. Dadku hogasha wuu baahnaa wuu hamuun qabay. Hawd iyo galbeed roobka daay hakiye yaacayda. Qaar dumarku kelidood hayuu haadha naga iibshay. Siduu haad ku geyllamay durbama meeshii halakayni. Hiyigaan kasoo kicitinay idinka sii qaadna. Annagoo hawoogjiqa markaanu hordhig baabuurku. Hareeraha intoo layska dayay hoosta wada eegni. Hab ku nidhi halkay noo gogleen cadarna hoos yaallay. Mid waliba haraaqi iyo barkimaha makasoodkeeda. Hafafkeeda lama raasiye hab isu soo raacay. Qaaran markaad halaxsataba huquuqu gaarayso. Habla xuuralcayn uma eka ee sida hillaacaas. Hilqadihii dhagaa iyo xariir lahay tiqlaynaya. Oo timaha laa lagu masliyey halabta saydhaaya. Oo uu hubkoodu u dhan yahay gacanta noo haasay. Annaguna salaantay hijeen haybad uga qaadna. Nin kastaaba tii ku haabanayd gacanta soo haaday. Hanjaf lama fadhiistay anugu hira kasoo doortay.
Waat.
Qolo weliba qaadkii horyaal hagar la'aan duubtay. Hoygaba rag bay sidii idinkaa haysta kelidiini. Waase meel lagugu heeriyoonadkana hagaagayni. Hantidooda qaar lagu marsadee nagu hareereeyey. Sidii ay haween nagu qabteen ubad u haynayey. Iyagoon hortoodaba arkayn riifta nagu taabtay. Waa lagaa horreeyey kolkay hadal macaan dhaaftay. Rakashoodii qalantaanunay hore usoo boodni. Goortay hablihii wada hogteen hadal u diirdiirshay. Inay hawl dagaal nala galaan hiba tillaabtooda. Goortaa nin ragima habraday hawdka u qabanay. Qaadkii hilaabta ugu jiray dabeedda loo haadiyey. Ka huleena meeshii sidii ari hayaamaya. Dabeetana halkii aan ka hiray ka hawo geeraare. Qof halka aban baa lagu murmaa hadiyeed laytaasi. Kaan maalintaa haysan lacag hori lagu sheegi. Qosol wada higlayo hablihii nimankii haaraamay. Yaa nagu habaariya na gura hadallada u gaara. Hantii oo ay heerka u basiyey nagu haweysiiye. Heerkaan ka gudubniyo markaa hore wax noo dhaaf. Hasaawaha bilowgiisii iyo hibada wiil saare. Haraadee bahay kuma dili ee magacyadii haadi. Hagaag laysu baray oo dabeed hibashadii reebna.
Waat.
Hal cabaara sheekada markii laysku habarwaaxay. Sida hebedka xoolaha mar dabeed hamashka loo taagay. Rag hamuun qabaa nagu jira ee hababka qaar yeel. Hilqadlaa kuwii tiiriyeen heelada u daar. Maasida rag baa kala hufo hobal ku ahaaye. Halabuur Ismaaciil Axmed iyo heesuhu tiriyey. Kuluucoo hanaanka ilaahadaha uu ku luuqeeyey. Heelada qaraamiga markii haadaha kiciyey. Laba weliba heerkii fadhida hoosta kala qaatay.
Waay.
Marqaankuna halkii laga rabiyey heerkii sare taagay. Hiddaheennu wuxuu diidan yahay oo hadhayna weydiiyey. Haaway qofkii doonta waa hadiyadiisiiye. Haddiise jeebku ka hayn xun yahay maba heshiisaan. Hanti aan qorshaha noogu jirin hama lagu doonay. Galabtaa ninkii hodan ahaa ku hobay meeshaasi.
Waay.
Waxaa nagu habboonayn dabeedna la hareertoomi.
Waay.
Mid waliba haduu xoorle iyo dhala ka hawsaysa. Kii yidhaahda haystana la yidhi bado habeed laad.
Waat.
Hoosta wuxuu ka diidaba lasii heesay dabadeedna.
Waay.
Goortaa kuwii habacsanaa harag shabeel yeeshay. Haybtii la dhaafiya qabiil hoosta ka aloosnay. Dar kaloo iyana soo hirqaday soo hujuun kiciyey. Mid waliba heblaan doonaya hawleeri u sheegay.
Waay.
Nin qurina hashii uu suntada hooyo oo odhan waaye. Hanjabaadda iyo faanuurka hiririgtiyeed. Xorqoodaalka la isula bixiyo dhaxantu hawleeday. Xishood laga hagaag iyo dabeed hadal wanaagiiba. Mid waliba hantaataca afxuma hadal wuxuu doona.
Waay.
Mana garanaaye iyo habaqlihii yaacay. Nabad sugid habeen gaadhah iyo heega nagu wehay. Intii ay dabeetana heleen hore usii jiideen. Dar haweenuhu nagu tiriye hebel ciiboobay.
Waay.
Hoodaa la kala leeyahay soo har badankooda. Habqanka ayagii soo firxaday aqalkii soo heeshay. Halac iyo dadkii naga dhex baxay hugaba qaartaashay.
Waay.
Mid waliba hunguro dhubuqda galay ina halkii gaadhay. Hamad iyo gacmaha laysasaa ruguna gaagaabay. Maadhiyari halowgala hoosta ka cabayna. Markay haragga kaa siibayaan hibada weeyaane.
Goortaa inay ku hagradaan waa habeen dumay. Mid kastaba halkuu ugu nacay hore sidii boomba. Ninba hootadiisii ku laacadow hareer joogay. Waxaan horubturiyoonaba markaan wada haraad deel. Uu hanladii nagala dhacay wada haraaryoona. Goortuu hangooljaday ayaa la sareer maray. Goortii la kala hagay baa la sareer maray. Intuu waagu noo halaala yidhi lowlana soo haysta. Sidii heera ari u dhex galay la ishareerdaaday. Haashka iyo qaadkii dad badan noqday rugoodiiba. Annagoo hurdada weli ka bogan qaylaha lalaastay. Qasnadihii higaagnaa inaanu hayno weli moodin. Inaan haragna nugu baaqsan xalay hubiyo goortiiba. Intay haa xun noogula dhaqmeen hugudkii seerseere. Kuwii helanaa shalay sidii halaqa noo diirtay. Iyadoo hurgumadiiyo indhaha haatana la yaabo. Intoo kabihii hore loo gashaday hiifni aaragooda. Hoobaaqa duqultaan aqoon loo hadoodile. Inkastoo habeen iyo dharaar ku horto maalkaaga oo aad wax haraysa iyo halaal u dheerayso. Hadhow inaanay kuba garanahayn hibanti weeyaane. Kor Ilaahay meeshaa nin ogi ma hambalyeeyeene. Cabdiyow hamaynala tagtay soo hubsadee taas. Ninkii geela sheer saraa galay ha ka oran waaye. Haybadda iyo sharaftuu lahaa aadku ku casheeye. Hohe iyo hohe meeshu waa hilinkii naareede. Hagardaamadoodii iyo dhibtii hawsha naga gaadhay. Habeenkaa ninkii rag ogaa hadimadi gaadhay buuri.
Oo waxa aad moodaa sidii runtu tahay, sidii arrimihii ahaayeen ayaa sababtu waxay tahay gabigii hore Cabdisalaan si weyn ayuu uga soo horjeedaa, waayo waxa weeyaan Cabdisalaan aad buu dadka u jeclaysiiyey, laakiin adigu dadkii ayaad uga digtay. Waa aad mahadsan tahay Maxmed.